Waxaan waa daahfurayna, bismillaah. Insha Allah. Maasha Allah.
Safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa maanta daahfuray dhagaxdhigga dhismaha masjid weyn oo ay yeelan doonto safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, kadib markii uu yaraaday masjidkii hore ee u lahayd safaaradda. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadan weyn ee dhagaxdhigga masjidkan guddiga ganacsatada xaafadda Islii, oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha guddiga iyo ku-xigeenkiisa, culimaa udiin, waxgarad, qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya iyo danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Kenya oo isagu daahfuray dhagaxdhigga masjidkan weyn. Masjidkan oo loogu talagalay inay ku cibaadaystaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay u adeeg doonto safaaradda, howlwadeenada safaaradda iyo mas-uuliyiinta socdaalka ku yimaada xarunta safaaradda. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay guddiga ganacsatada xaafadda Islii, culimaa udiinka iyo qeybaha kala duwan bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadan dhagaxdhigga masjidkan weyn oo yeelan doonta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya.
Barnaamijkan oo safaaradda safiir dhinaciisa naga soo gaaray oo baahi ka jirtay ah oo Islii Business Community usoo gudbistay, kaas oo ugu dambaystii aniga Xuseen ahaana aniga shakhsiyaddeeda aan u qaatay ayadoon dad loo lee'een. Markii aan fiiriyey baahida meesha ka jirto, waxaan kaloo dhihi lahaa dadka hantida haysta Ilaahay siiyey in safaaraddan Soomaaliya iska leh oo Soomaaliya kii dhalan doona iyo kii dambe dhulkan saas unbuu u oolaanayaa, safiirka in laga caawiyo.
Sida quruxda badan, sharafta badan, ummaddan muslimka ee meesha Ilaahay ugu sujuudi lahayd ood noo bilowday ama aad kaligaa isu xilqaantay ood mantaqa isu xilqaantaan, aad kaaga mahad celinayaa.
Markuu safiir Jibriil yimid oo safaaraddiina ay ballaaratay, baahidii iyo bulshadii iyo shaqadii safaaraddana ay weynaatay, ayaa marka waxay noqotay in marka masaajidkii hore u dhisnaa uuna ku filneen bulshada Soomaaliyeed inta safaaradda ka shaqaynayso ee safaaradda goobjoogka ah iyo inta shaqada u soo doonanaysa ee wax loo qabanayo iyo inta soo booqanaysa mas-uuliyiinta ajaanibta iyo Soomaaliyeedba. Waxaa markaa timid baahi ah in masaajidkii masaajid kale lagu bedelo oo loo baahday.
Shayda gadaashayda haddaad fiirisaan, sawirkii oo masaajidkan cusub ayaa ku dhegan, waana arkaysiin masaajidkaasaytu in masaajidkanaytu inuu yahay masaajid aad iyo aad u qurux badan oona u qiimo badan. Marka waxaan doonayaa inaan u ducayno suldaanka, Ilaahay Jannatulfirdows guri oo kan ka sii qurux badan inuu uga dhiso, isagu iyo waalidiintiisii iyo ubadka oos dhalay, kulli ehelkiisii, Ilaahay ajir iyo xasanaad inuu ka wada gaadhsiiyo.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle oo kaga mahad celiyey guddiga ganacsatada doorka muuqata ay ka qaateen dhismaha masjidkan weyn oo ay iyagu baxsadeen sadaqada jaariyada ah ee lagu dhisayo masjidkan.
Sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, codsi ayaan soo jeedinay. Safaaradda waxaa maalintii loogu shaqeeyaa dad gaarayo 100, 120 qof, mararka qaarkood 200 ayay gaaraan. Waxaa kaloo safaaradda yimaada mas-uuliyiin dowladda federaalka ka socotay, dowlad goboleeda ka socda, ganacsato, dad qurbaha ka yimid oo dana u yimid safaaradda, noocay doona ha noqdaane. Dadkaas ayaga ah waxay u baahan yihiin meel ay salaada ku dukadaan. Masaajid baa jira naloo dhisay, khayr Allah ka siiyey, waqtiga la geliyey wuu nagu yaraaday, meeshuu ku yaalana yara naga fogeed. Marka masaajidkii markay taa dhacday oo dadka tiraha badan ay imaanayaan, haweenkiina meelay ku dukadaan aan jirin, waxaan u tagnay aan codsi u jeedinay Islii Business Community. Ayagii ayaa arrintaas falanqeeyey. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha ka siiyo Suldaan Xaaji Xuseen Cali Ibrow Naaniya ogolaaday amba aqbalay amba naga aqbalay inuu khayrkaas la wareego oo masaajidka dhismihiisa wax ka sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in uu gurigan guri ka fiican u dhiso.
Ilaahay subxana wa tacala aan uga baryana asaga carruurtiisa inuu ajar xasanaad ka siiya aan joogto ah, ummadda Soomaaliyeedna meel ay ku dukadaan ay helaan. Waxaan kaloo isla garanay masaajidka waxaa waddanka yimaada mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, dad muhiimaa yimaado. Laba jamco waxay ku soo aaday mar ay madaxweynaha iyo prime ministerka ay joogeen dalka gudihiisa. Waxaan garan weyne aan weyne masaajid aan geyno, sababtoo ah mas-uuliyad ciidan baa hoggaan, ciidan baa la joogo, waa la waardiyeynayaa. Meelay ku dukadaan laftigeeda waan ugu adkaatay. Labadaas maalin ay yimaadeen madaxdayna waxay salaada ku dukadeen salaada caadiga ay dukadeen. Marka ayada laftigeeda waxaan doonaynaa markii mas-uuliyiin noo yimaadaan sare, meel ay amnigooda sugan yahay, salaada ku dukan karaan, inay noqoto safaaraddu masaajidka ku yaallo.